Barnaamij khatar aad noo sheegaysay. Waxaa tidhi waa barnaamijkaagii dambe eed afjarmal ku hadlaysay, macalinka afjarmalkiisu caadi maahan xalay. Waxaa tidhi warbaahinta Jarmalka waxay leedahay, wuxuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya, wuxuu yidhi Ukraine waan taageeray codkii lagu qabtay New York oo dowladda Soomaaliya way taageertay. Haddana maalmo kadib Raashii iyo Shiinihii, waa kii Shiinihii buu tegey, Shiinihii buu ammaanay saasa. Marka dhinacuu u socdaa dee Trump adduunyadu, aan dhehe Xasan Sheekh, adduunyadu niyow saasay u aragtaa. Waxaa loo arkaa guuro yahay qof, waxaa loo arkaa aan luga ku taagnayn, dhinac waa dabaysha xagaaga kalaa, marba dhinac ka imaanaysa aadan garanayn, 180 degree hal habeen isbedeli kara. Dee ninan waxaa loo arkaa kalsooni lagu qaban karin. Marka u malayn maayo maaragtay in xiriirkoodu ficnaan doono, xataa siyaasad ahaana ma lahanoo Xasan Sheekh xataa muusan garan nin qof reer America ahaan jiray oo siyaasadda Maraykanka yaqaana oo dadka Maraykanka kasoo shaqayn jiray, saas ay aqoon-yahan saas oo kalaa safiir ka dhigo balgalgal ha sameeyaan. Midka wuxuu keenay waddanka laga keeno xataa laga yaabo maaragtay Ingiriiska Kenya xataa aan ku hadal. Marka nimanka Maraykanku waa u daran yihiin dadkan xataa English accentkooda ku hadal, ma garanaysaa? Marka say tahayba Xasan u malayn maayo inay isku ficnaan doonaan ninkaas.
Shiinaha soo hadal qaaday, Shiinaha isaguna ma arkayse siday isku yihiin Trump?
Shiinaha dee aadanow waxaan kaa iloobay, ninka Trump la dhaho sidiisaba wuxuu qadariyaa powerka. Ingiliiska waxaa la dhahaa "I worships power", awood buu caabudaa macnaha, ma garanaysaa? Kolka Xasan Sheekh waa nin baryootomo meelaha taga, Trump maba arki karaba, qof saas ma arki karo. Wuxuu doonayaa qof White Houseka hanjabaad la tagay iyo Trump waan ku dhirbaaxay. Xasanna dhaqankaa ma laha. Dhinaca kale Shiinaha dee waxa weeye Shiinaha Maraykanka macnaha economigiisa Maraykanka deficit ku jira 50 bilyan. Macnaha labada ganacsi hadday isku dheelitirmaan waxaa la yidhaahdaa deficit kuma jiro midna midka kale oo ganacsi sida goyaadana. Waxa weeye anu markaan gurigaaga 10 bilyan oo maciishada keeno, adna aad 10 milyan oo maciishadaada ii soo dhoofiso, equal baan nahay. Laakiin Shiinaha ayaa 50 bilyan dheer waxa Maraykanka u dhoofiyey waxay Shiinaha soo dhoofiyaan. Marka waxyaabaha isku haysteenna wuxuu ahaa lacagtan badan ee Shiinuhu naga qaadanayso, annagana beerahanagii waxaan hodan ku nahay dee gado oo shidaalkii Maraykanka gado. Waxaasoo dhan Maraykanku oga shidaal wuxuu leeyahay aan ka yarayn ka Ruushka ka Sacuudiga mid hal hal marka loo barbar dhigo. Marka Shiinuhu iyaguna waa hanjabeen, waxay yidhaahdeen wax alla waxaas productkan keenno o dhan baan joojinaynaa bay yidhahdeen. Waxaa kaloo Shiinaha iyo Sacuudigu ay Maraykan ugu adeeg yihiin deynta Maraykanka. Shiinuhu wuxuu haystaa 1 trilyan oo dollar oo deynta Maraykanka ah ayuu Shiinuhu ku leeyahay Maraykanka. Sacuudiguna 1 trilyan buu ku leeyahay deyna Maraykanka. Marka labada wadan haddii ay deyntaas maaragtay international stock systemka kusoo daadiyaan, dollarkii dhulkuu gelayaa. Marka waxaasoo dhan waa qaybaha jabaad ka mid ah. Aadano markaad Maraykanka lacagtiisa haysato ugu yaraan maaragtay 3 bilyan, aan dhehe 300 oo bilyan, 200 oo bilyan, 100 bilyan oo maaragtay waa macnaha ama deyna ama dollarkii. Deynta Maraykankuna waxay tahay wasaaradda maaliyadda Maraykanka iyaad siinaysaa maaragtay lacag fara badan, kadibna certificate bond aad ka qaadanaysaa inaad deyn ku leedahay. Marka Maraykanku waa ixtiraamaan dadkaas oo kale. Marka Shiinaha iyo Sacuudiga iyo Imaaraadku iyo nimankan Qatar la dhaho, shahaadada certificate bond la dhaho oo deynta Maraykanka inaad Maraykan deyn ku leedahay oo badan bay haystaan, waana taata keenta in siyaasadoodu meel marto. Marka sababo dhaqaale darteed ayaa uu Trump uga cabsadaa Shiinaha.
Waay, haddaan usoo noqonno Yurub iyo qaxootiga, iyadana madaxweynaha Soomaaliya ma arkayse qaxootiga la iisoo celiyuu yidhi. Haddana saaxiibadiisu way laba codlaynayaan, waxay leeyihiin dadna soo dalbaday keliyaan celinaynaa, iyadoo warbaahintana sida Xasan afkiisa uu ka yiri ay ka duwan tahay sida hadda ay ku difaacayaan. Bal Yurub qandaraasa lagu qaatay iyadana in la tarxiilo, ma arkayse macnihii maxaad ka dhihi lahayd?
Niyo dee Xasan meesha lacag dollar buu u galay, wax kale uma gelin, wadaninimo uma gelin, Soomaali jacayl uma gelin, dad inuu daryeel uma dhow maaragtay uma gelin. Dad uu daryeel iska daayay, kuwii qabuura ahaa ee adduunyada ka tegay baa maaragtay qabrigoodii ku ladi waayey. Marka haddee waxba kama qaadi karo anu sharciyada Yurubiyaanka iyo immigration systemkooda inta badan saa uma aqaano. Hase yeeshee dadka la leeyahay inta sharciga processing lagu samaynayo ayaa dhulalka lagu haynayaa. Hadda waan maqlay bilmetel Masar oo kale in dad la dejiyo. Xasan lacag unbuu u gelayaa inuu dad hayo, dadka oo meesha keenana ma naqaana dee malaha intuu dilo dad kale ku bedeli doonaa. Ma Soomaali cusub uu rabaa inuu dhoofiyo? Anu niyo say tahayba ninkan Xasan la yidhahdo ma rumaysni wax alla wuxuu qabto inuu wanaag ka soo socdo.
Right. Haddii tala si lagu yidhahdo marka dadka Soomaaliyeed oo sideedaba qurbaha ku nool, ma arkayse, si ay u badbaadaan dadkan ay ula noolaadaan, maxaad kula talin lahayd? Ma kula talin lahayd in aroosyadan dahabiyada lasoo bandhigaayo, maadaama social system controla baraha bulshadana uu jiro, Inay joojiyaan nimcadooda, ay qarsadaan cuntooyinkan, ma arkayse, dad qatan oo Yurubiana jira sida xaqiiqada ah, ma arkayse, macnihi faankan, macnihii qaxootigiiba, ma arkayse, lacagteena ku nool, si aan loo dhihin dadka inay isugu dirin maadaama gaajo ay timaaday, maxaad ugu baaqi lahayd? Sidee ayayna Soomaalidu uga hortegi karaan qorshahan lacagta Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qaadanayo ummadda in la tarxiilo?
Aadanow, markii ninkii Qaaruun la odhan jiray uu maalkiisii iyo hantidiisii soo bandhigay, reer Bani Israa'iilkii meesha joogay ee muslimiinta ahaa ayaa uu iimaankooda khatar ku noqday. Waana kay in badan yidhaahdeen innahu lahuwa xadun cadiim, ninkan waa nin nasiib badan oo saasa. Ilaahay arrintaas subxana watacala uu ka carooday. Waa kii isaga la waaliyey ee la yidhi war maaragtay waxa Ilaahay ku siiyey aakhira u dalab, maaragtay waxsan kama axsana Allahu ilayka, war u wanaagsan oo sida Ilaahay ku wanaajiyey. Ina Allaha laa yuxibu alfarixiin, kuwa maalka iyo hantida iyo dahabka ku faana ee TikTok isku faaniya ee isku xayisiiya ma jecla ee nagadaa. Waxa waa kii yidhi inamaa uutiitu bicilmi, aniga cilmi baa lii siiyey. Kadibna Ilaahay subxana watacala waa ku dhulka la gooyey. Markan iyo waa xaaraan waxa hantida Ilaahay ku siiyey inaad dadka masaakiinta Ingiriis, maaragtay luqadda Ingiriiska boasting baa la inaad ku horfaanto ood ku bahdisho, waxaas xaaraan way, cuqubay leedahay. Suurat Alqasas dhammaadkeedana ku jiraan aayadaha qofka raba. Marka waxa waaye waxaas joojiya. Waxaad kala ogaataan haddii aad tii Ilaahay ka cabsan weydaan oo wanaaggii oo sidii Ilaahay idin wanaajiyey maalka iyo hantida iyo caafimaadka iyo quruxda la siiyey aad joojin weydaan, ummad kale laydinku sallidi doonaa. Dee nimanka Yurubiga la joogtaan dadkoodii baa maanta baahan, interest iyo ribadii baa lagu iyo lafahoodii lagu cunay, hantidoodii baa la dhacay, waa xanaaqsan yihiin. Kolka waxaa laga yaabaa kuwa in laydinku sallido. Bal haddaad diidaan wanaaggii kale, kuwaan iska ilaaliya. Ma garanaysaa marka gaar ahaan haddii waxa la dhaho public, maaragtay public benefit ama kaalmo dadweyne haddaad heshid, kaba sii daranba sharci bay u leeyihin. Xataa iska daa inay ku tarxiilaane, in intay ku xidhaan oo dahabkaa kaa qaataan kadibna ay haraati kugu dhuftaan. Dhinacan kale dadkan qaxootiga ee maaragtay laleeyahay Soomaali baa lasoo celinayaa. Yar Soomaaliya waxaan la hadlay Yurub jooga oo maaragtay jaamacad sharcigaa dhigta, college sharcigaa dhigta. Wuxuu ii sheegay in ay petition ama dacwad ka buuxin doonaan in dadka Soomaalida hadduu Ilahay ku roon yahay aan la geyn dalkaas Soomaaliya. Waayo bay yidhaahdeen, maaragtay nimankii baa jooga, nimankii hadduu Ilahay ku roon yahay yaa jooga, afka xiraabaa jooga, kuwa kalaa jooga, nabadgelyada Xasan la isku bahalayn karo, qaraxyadiina hadda waaba soo siyaadeen. Marka dee Yurubiyankuna ma doonayaan in qof inta Xamar la geeyo la yidhaha maalinka dambe qarax buu ku dhinta, la dacweeyey, idaacadii adduunyadu fashisho, Aljazeera meesha joogta oo warbaahina ka sheekeynaysa. Arrintaas cawaaqib xumay ku noqon doontaa iyo labujiilnimo, maadaama ay cuquul insaankii waxaan iyagu ay samaysteen ay yidhaahdeen waan u doodnaa. Marka meesha maxaakiimtu aan dhehe looyariintii hadday maxkamadda tagaan oo ay ka doodaan arrintaa, waa la joojin karaa inaan maaragtay dadkaas Soomaali la geyn dhulkaas. Xasanna halkaa waxaan u malaynayaa waa uu ku fashilmi doonaa.
Way, laakiin ma arkayse macnihii Soomaalida talada aad siinaysaa ma isku duubni iyo in ay petition ama warqado ay qoraan iyagoo magaca Soomaaliyeed ku socda miya, mise ma arkayse in qabiil qabiilkooda ay isaga joogaan oo macnihii u kala socdaan marka ay joogaan Yurub?
Soomaalida waxaan dhihi lahaa anigo qabiil baa lagu ibtileeyey. War waxaan qabiilka iska daaya, aakhire qabiil ma jire. Dee meeshaad joogtaan qabiil lagama yaqaani. Waxaad yeeshaan isku tashada, dacwooda, maxkamada ka dacwooda, wax violence ha samaynina, social mediadana is ilaaliya oo maaragtay si nabadgelya u jooga. Arrimaha kale adduunyada laga ixtiraamana waxaa ka mid ah haddii xubin hore oo baarlamaanka ahayd ama xubin hore oo dowladdii madaxweyne Farmaajo ahayd ama qof kale oo Soomaalida dhexdeeda sumcad ku leh uu maaragtay joornaalada caalamiga ee qaar ahaan qaaradda Yurub maaragtay ka soo baxa uu ku qoro in waddankii Soomaaliya nabadgelyo jirin, waxaana ay yihiin Xasan inuu doonayo dadkan lacag ka qaato. Marka ay yidhaahdaan dowladaha Yurub waxaan ku baaqaynaa iyadan aadan lacagtiina maaragtay meel cidlaa ku bixin oo ninka Xasana siin, islamarkaana dadkan Soomaaliyeed aydan maaragtay naftooda iyo safetygooda endanger ku samayn ama aydan khatar gelin. Marka nimanka Yurubiyanku dee waa dad civilized. Haddii si civilization, si civilized u hadashaan, si maaragtay xadaarad ladaad u hadashaan oo tidhaahdaan dadka waxba kama soo horreeyaan, qax iyo bog iyo jac baa ka soo horreysa ee ha keenina, arrintaas way isbedeli doontaa. Xataa haddii xataa dadka Soomaaliyeed maaragtay hadduu Ilaah kuu roon yahay loo diido oo ay ku guulaystaan inaan Soomaaliya la geyn, dee at least meel kale oo mataqaana noloshooda hagaagi karto oo wixii la siiya ay ku noolaan karaan yaa la geyn karaa. Laakiin haddii Xamar hadda iyo dhulkeena Xasan Sheekh yidhahdo waan jooji, Xasan xaguu joogaa? Xasan wuxuu joogaa kontaroolka Balcad iyo kontaroolka Afgooye. Waa Xamar meeshuu rabo dadka in la diluu rabaa. Cashuurtiina 25-kii waxaana dhan wuu socdaa. Ninkan waa lacag diin iyo iimaan kale ma lahan. Marka dadka Soomaaliyeed isku hay urursadaan, maaragtay talan siinaya waxay tahay war midooba, war waxaan qabiilka qurunka baad iskaga baxdaan. Qabiil muxuu idin hayaa?
Waa kan dadkiina xabsiyada Yurub iyo Waqooyiga Ameerika ay ku baabi'een. Maxaad u haysaan? Qabiil muxuu idin hayaa? Qabiil anfac male. Waxaas waa casrul jaahiliya, waqtigii ummaddu koox koox loo deganaa buu qabiilku anfac lahaa oo protection ahaa ama ilaalo ahaa. Laakiin hadda waa global individualism aa shaqeeya, shaksinimaa shaqaysa. War shaqsinimadiina ku meel maro oo midoobo waxaad yeeshaan. Xasan uu idinku soo duulay, iska celiya.
Waay.
Haddii kale waxa weeye haddii arrintiin ma fiicna.
Ugu dambayntii, adoo raalli ah, ma saamaynaysaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay ka joogaan qaaradda Yurub oo kale, yacni aaladda social mediaha in ay lacaga ku dhiidhiibaan $400 game la ciyaarayo oo ma arkayse macnihii lacaga la isugu faanaayo, qabiil qabiil lagu bixinaayo, ma arkayse, sidoo kale ma arkayse macnihii Ilaahay nimcaduu siiyey dowladaha lala joogaa, ma arkayse macnihi ma kontarolayaan waxaan oo qaxootigii miyaa intaan ku dheeldheelayo lacaga, ma isweydiinayaan dhibaata ma u horseedi kartaa Soomaalida midaasi?
Niyo dhibaato way u horseegi kartaa haddii qof ka mid dadka la toogto ama dowladdu inta badan wax nabadgelyada dadweynaha kuwan bay soo galaan. Waxaa kaloo laga yaabaa maaragtay lacagaha iyo waxaan daabka la isku taxayo in la isweydiiyo, la yidhaahdo qof dadkii shaksi shaksi loo baadho oo hebel hebel xaguu joogaa, hadduu Jarmalka joogo ama Yurub waddan kale joogo, ma cayd buu qaataa, ma muu shaqaystaa, ma qof hantila, waddanka muxuu la soo galay. Kadibna baalan la isku fiiriyo wixii ay meesha ka sameynayeen, hantidoodii, bangigooda lacagta soo gashay, lacagta ka baxday, waxa u yaalla, meelaha ka timaado, meeluhu geliyo. Marka niyo waxaasoo dhan nimanka Yurubiyan kulle dee way fiirsan doonaan. Dadkani waa dad aaladan iyagaa samaystay. Fiiri, nin aalad samaystay kulama dagaalami kartid niyow. Bakooradu nin geed ka soo goostay kulama dagaalami kartido, dee isagaaba yaqaan si loo sameeyey. Marka waxaasoo dhan waa laskaga daba imaan karaa. Hase yeeshee waxaa habboonaya dadkan inay caqliga isticmaalaan oo waxaan iska daayeen qabiilkan, waxaanay ku waasheen waxaana niyow waxaana waa dad hooseeya. Fiiri fiiri fiiri, dad waxay nimankan Maraykanku in badan oo Soomaalida waxay yidhahdeen caqliga daanyeerkay leeyihiin. Caqliga daanyeerku waa 30 maaragtay IQ baa la dhahaa. Soomaalida waxay dhahaan waa 60%. Moogtahay aadanu sharci Maraykankaa jira oo la dhaho qofka maskaxdiisu garashadiisu ka yartahay 70% IQ-giisa automatically wuxuu xaq u leeyahay in waxa welfare la yidhaahdo la siiyo oo ama waxaan caydha la yidhaahdo la siiyo. Dad badan oo Soomaali baa waxaa loo qoraa in caydha waxaa la siiyo hadduu Ilaah kuu roon yahay oo saa lagu caawiyo. Marka niyo waxaanay dadkan dhib bay u keenaysaa. Waxaa habboon inay waxaan maaragtay kala qaybinaya ay iska daayaan oo hadduu Ilaah kuu roon yahay ay dantooda ka raacdaan oo wanaag sameeyaan. Dee wanaag maba samaynayaan. Haddaydan wanaag samaynayn ogaada, dee waxaa laga yaabaa in dowladda iyo dowlad waddamada la joogtana ay idin mustaafuriyaan.
Soomaaliya ciidamo ma geynaya Donald Trump? Su-aal kama dambaysaan jeclaystay inaan ku weydiiyo, mise wixii jooguu ka soo wadan doonaa militarily? Muxuu saameynuu ku yeelan karaa Trump Soomaaliya?
Aadanow, inta badan arrimaha ciidanka iyo Pentagonka Congresska maamula. Dee Congresskiina hadda waxaaba lagu leeyahay labada aqal ee Maraykanka, aqalka sare ee Senateka xisbiga Republicanka, xisbigiisa Jamhuuriga ayaa ku guulaystay, aqlabiyadda helay, Dimuqraadiguna ka hoose weeye. Marka waxaadna ogaataa gebigiis oo dhanba ciidamada NATO iyo maaragtay ciidanka Maraykanku waxay beriga dhexe u joogaan waa labo: dhaqaalaha Maraykanka iyo ilaalada Israa'iil. Marka haddii uu danaha labadaa ka arko, ciidamo uu keeni doonaa. Anise u malayn maayo inuu maaragtay ciidamada kala baxayo, ciidamo kalu keeni doonaa, waayo oo sharcigii ahaa in Ruushka iyo Shiinaha iyo Iiraan xeebaha Soomaaliya laga hayo, Trump waa uu sii weynayn doonaa, mid weyn buu kasii dhigi doonaa. Kolka waxa weeye macnaha Maraykankana iyo nimankan galbeedku aadan uma doonayaan inay Soomaaliya nabad ka ridaan. Waa inaad taa ogaataan. Al-Shabaab iyo waxaan oo dhan waa qayb ka mid ah waxa Soomaaliya lagula dagaalamayo, laakiin inagu madax ma lihiin fahmi karta, waayo iyagu waxay rumaysan yihiin Soomaaliya kala adkaan. Ummadna aadan oo haddayna kala adkaan weligood alleed horumar ma gaadho, waa aakhirka waa ay ku baaba'aan. Guriga haddii naagtii ninku ay isku awood leeyihiin waa lagu baaba'aa, laakiin haddii ninkiina soo shaqaysto, hanti keeno, islaantiina dheriga kariso, nabad baa halkaa ka dhacda. Marka niyo waxa waaye Soomaaliya nasiib darraa ku dhacday, madax mas-uuliin ma nihin. Waxa weeye Sheekh Shariif bin Aadan xustaa 2009-kii markay Hillary Clinton shirkii nabadda ee London ka dhacay 2009-ka ay tiri nimankaan la heshiinina noo nabad ka saara xadka, xadka lagama saarine waa kii Xamar qabsadeen. Marka waxaan waa wax lagu talagalay dadka caqli naaquska, madaxdeennuna waa caqli naaqus, waa low IQ, dad maaha wax dad jira maaha. Intii Maxamed Siyaad Barre qabtay maar taqaana 2 sano ayay 9-kii sane ee Siyaad Barre dowladdiisa ka horreysay qaban waayeen, waayo wada tuug iyo musuq maasuq iyo waxaan oo dhan wey. Waana dhibaato jirta oo madaxda Soomaalidu leedahay. Madaxdeenu aad bay xun tahay, ma garan karaan, waxooda dhanba waa baryo. Waxaadna ogaataa Xasan Sheekhna waxaan leeyahay Donald Trump adduunyada wuxuu ugu neceb yahay nin bariya, nin soo hoos dhiga. Wallahi sida mas maaragtay lugahaaga kaba buud oo bir adoo gashan ku hoos maray ayuu ugu istaagaa. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya isku tashada, dad jira noqda haddaad qurbo joogteen, haddii kaleba War dawlad samaysta, kolley samaysan maysaane, waad kala socotaane. Ogaada haddee Trumpna Imaaraadka waa gacantiisa koobaad, Imaaraadkii iyo ciidanka Etoobiya ee badda la keenayay. Waxaad ogaataan hadda wax kale iska daay, walla iyo bille booster bay heleen, gantaal duuliye ay heleen oo mishinkii sii wada. Waayo Trump gebigiisa oo dhanba waa diinu lacag, waxaan lacag ahayn ma maarag ma caabudo. Imaaraadkuna lacag bay hayaan, Itoobiyaankana dad bay hayaan, idinkiina waxa keliya haysaan waa qayle iyo quuqa iyo dhul qaniya oo la doonayo qof kasta inuu dhaco. Marka haddii Trump la dhaho dekadaas Saylac baan qaadanaynaa, Soomaali ma hadli karto, Etoobiyaan keenaynaa, niyahow naga leexo, walla adiguna maaragtay sar Trump oo 50 bilyan aan kaaga dhisanaa maaragtay Dubai. Ogow hadda sarahan la dhisaya lacagaha laisku mariya, ogaada maaha sar keliya in la dhisayo, ninkaad lacag siinaysa adduunyada business waxbaa la sameeyaa akoonadaas. Marka Trump haddii loo ballan qaado waxaa la dhaho dekada Saylacna niyahow ku dhufo, Xasan Sheekh buu u yeeri oo sidii iyagoo kale hoos gurguuranaya iyo odayga Muuse Biixiya saasuu ku qaadan waddankii.
Waay. Kumanaanka ciidankaa hadda ma arkayse macnihii Oromada iyo saraakiisheeda hadda Hargeysa caawa soo gaaray oo Laasacaanood la rabaa in lagu dhufto, taasi sow saameyn kuma yeelanaysa xataa siyaasadda Soomaaliya?
Ha, saameyn bay ku yeelanaysaa. Dee siyaasaddan waataan kuu sheegay waa qayb ka mid ah, dad badan baa rumaysanba maaragtay odaygan Muuse Biixi ah qabiiladan Dhulbaantiya Garxajka wuxuu doonaya inay isbaabi'iyaan iyo Habar Jeclada, ama wuxuu haystay wax kale ka dhigo, inta soo hadhayna wuxuu doonaya Ethiopian protectorate inuu ka dhigo gobolkan Awdal ee Gudbursiyo Ciise iyo adigu qayb Sacad Muuse, Sacad Muuse Isaaq xaggiisii soo raaciyey. Nimanka reer Awdal ee dirtaana wuxuu rabaa nin inuu Ethiopia ku wareejiyo. Meeshan qorshayaal badan baa Soomaaliya u yaalla. Dagaaladana waxaad ogaataa aadan u dagaal maaragtay intaa leeg oo hubkaa leeg oo rasaasta waxaa la iskeenay, dagaal ciyaar ciyaar maaha, waxaana waa mission weyn. Marka niyo wallahi Soomaalida arrinteeda lama yaqaana. Meeshan baarlamaan baa jooga, kii maaragtay Amiin Jeesi oo kale doraad lahaa Shabeelle Hoose Hawiyaale, waxayna matelaa waa waxaas, waa xubin federaala, waa baarlamaana, qabiil buu la soo istaaga meesha, dadka qashinka ayna matelaa. Marka Soomaaliya waxaan leeyahay rest in peace, wallahi waa u dhamaatay Soomaaliya. Anigu kulley raje kama sugay sanadahan.
Adiga caqliyadaada ma kula tahay Madaxweyne Xasan iyo tiimkiisi waxay leeyihiin qandaraaskan Jarmalow maalgashada dalka Soomaaliya, marka aad maalgashataanna shaqaalaha idiin shaqaynaya dadka hadda inta idiin jooga ayaa macnihii shaqaale idiin noqonaya oo Soomaalida ah. Marka hadda iisoo horumariya, waan sii diyaarin, hawadaan sii bari, qabowgaan ka saari, hadhowdiina qiimo jaban bay idinku shaqayn doonaan maalgashiga meesha aad ku samaysaan Soomaaliya. Aduu marka caqligaaga ma kuleeyahay dadka Soomaaliyeed oo hadda macnihi Xasan Jarmalka iyo Yurub uu ka celiyey in hadhowdii Yurubiyanka markay meeshaasi maalgashadaan goobahooda shaqada in kuwaasi?